Oo ku saabsan bisha qiimaheeda ayaynu insha Allahu tacaala soo gudbin doonaa. Ilahay baa kala dheeraad siiya amaakinta iyo goobaha, oo nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ihi: axabu albilaadi ila Allahi masaajiduha wa abqadu albiqaaci ila Allahi aswaaquha, rawahu Muslim. Goobaha waxaa loogu jecel yahay masaajidada, waxaan ugu necbahay suuqyada. Ilaahay baa kala dheeraad siiyey. Sidaas si lamid ah xilliyada iyo awqaadda ayaa iyaguna kala sita. Bisha Ramadaan waa bil fadligeedu aad iyo aad u badan yahay. Waxaa ka tarjumaya fadliga iyo qiimaha iyo qadarka ay leedahay, waa bishii Rabbi subxaana wa tacaala Qur-aanka uu soo dejiyey: shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan hudan linnaasi wabayinaati min alhuda waalfurqaan, faman shahida minkum shahra falyasumhu. Waa kaa la yidhi subxaana wa tacaala, bisha Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan, Ramadaan dhexdeeda Ilahi subxana wa tacaala kitaabka Qur-aanka kariimka uu soo dejiyey. Waa qiimo iyo dheeraad ay bilaha kale waxbay ka leedahay. Qiimaha ay bishani leedahay waxaa ka tarjumaya in bishani ay tahay bisha waxa weeyaan la faral yeelay soomka, oo ka mid ah arkaanta Islaamka ee shanta tiir ka mid ah. Buniya alislaamu calaa khams: shahaadati an laa ilaha ila Allah wa anna Muxamedan rasuulullah, wa iqaami asalaa, wa itaai azakaa, wa soomi Ramadaan, wa xaji ilbeyti man istataaca ilayhi sabiila, muttafaqun caleyh. Soomka oo ka mid a tiirarka shanta ah ee Islaamka, rugni ka mid ah ayaa Ilahay subxana wa tacaala faral yeelay. Fadliga ay bishu leedahay waxaa ka mid ah, walaalayaal, in shayaadiinta la xidhxidho, suu nebiguba ka warramay calayhi salaatu wasalaam, oo xadiiska saxiixaanka ku jira nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: ida jaaa Ramadaan futixat abwaabu aljanna wagulliqat abwaabu annaar wasufidat ashayaaiin, muttafaqun caleyh, min xadiidi Abi Hureyra. Bisha Ramadaan marka ay timaado, ay soo gasho, ida jaaa Ramadaan futixat abwaabu aljanna, albaabada jannadaa la ballaqaa buu rasuulku uri alayhi slat slam, albaabada jannadaa la fura. Wagulliqat abwaabu nnaar, albaabada naartana waa la laabaa, waa la xidhaa. Wasufidat ashayaaiin, shayaadiintana waa la xidxidhaa, gar adag baa lagu geejiyaa. Wa fii riwaayati liMuslim, xadiidka Muslim uu la gaar noqday, nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: ida jaaa Ramadaan futixat abwaabu araxma wagulliqat abwaabu jahannam wa sulsilat shayaaiin. Marka ay bisha Ramadaan timaado, albaabada naxariista ayaa la furaa, jahanamo albaabadeedana waa la laabaa, shayaadiintana waa la xidxidhaa buu rasuulku uri alayhi salatu wasalaam. Fadliga ay qeyb bishani leedahay waxaa ka mid a soomka aynu soomayno, aynu la imanaynaa, waa mid dembiyada marka waxa lagu dhaafayo. Waa ka nebigu uri calayhi salatu wasalam xadiidka saxiixaanka ku jira: asalawaatu alkhams waljumcatu ila aljumca waramadaanu ilaa Ramadaan mukafiraatun lima baynahun ida ijtunibat alkabaa'ir. Salaadaha shanta, bimacnaa salaad ilaa salaad inta laga gaadhayo, jumco ilaa jumce, Ramadaan ilaa Ramadaan, dembiyada lagu dhaafaa haddii markaa waxa weeyaan kabaa'irta iyo dunuubta waaweyn ee u baahan in laga toobad keeno uu qofku ka fogaado. Qiimaha ay bishani leedahay waxaa ka mid ah, mar kale rasuulku calayhi slat slam waxau uhi: man saama Ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembihi. Qofka bisha Ramadaan sooma iyo isagoo faralnimada bisha rumaysan, ajri iyo xasanaadna Ilaahay subxana wa tacaala kaga doonaya ku ixtisaabaya, dembigiisii hore dhan baa la dhaafaa. Sidaasi la mida nebigu calayhi slat slam mar kale waxuu ihi: man qaama Ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembihi. Qofka qiyaam isu taaga isagoo Ilaahay subxana wa tacaala u cibaadaysanaya, isagoo markaa Alla subxana wa tacala rumaysan, ajri iyo abaalmarin Ilahay subxana wa tacaala ka rajaynaya, dembigiisaa laga dhaafaa buu rasuulku uri alayhi slat slam. Man qaama leylat alqadri iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembihi. Waa mar saddexaade, nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, qofka habeenka leylatulqadriga istaaga isagoo cibaado iyo markaa waxa Ilaahay subxaana wa tacaala cibaado u cibaadaysanayo isu taagaya, oo Rabbi tabaaraka wa tacaala u hogaansan oo Rabbi caabudaya, ajri iyo xasanaad ku baadi doonaya, kaa dembigiisa la dhaafaa. Markaa dheeraadada iyo qiimaha iyo fadliyada bishu ay leedahay ayay ka tarjumaysa. Mar kale nebigu calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Bayhaqi, Imaamu Nasaa'i iyo Imaamu Axmed, waa ku bishaarin jiray rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Markaasa wuxuu nebigu uri calayhi salaatu wasalaam: jaakum Ramadaan shahrun mubaarak, waa bil barakaysan buu rasuulku uri calayhi salatu wasalaam. Markay bishu waa ugu bishaarayn jiray, wuxuu odhan jiray nebigu calayhi salatu wasalaam: jaa Ramadaan, Ramadaan baa idiin timid, shahru mubaarak, farad Allahu calaykum siyaamah, tuftaxu fiihi abwaabu asamaa wa tuqlaqu fiihi abwaabu aljaxiim Watuqallu fiihi maradatu shayaaiin, lilaahi fiihi leylatun khayru min alfi shahr, man xurima khayraha faqad xurim. Ramadaan baa idiin timi, soomkeedaa Ilaahay subxana wa tacaala weynaayo wanaagsanaa idinku faral yeelay. Albaabada naartaa la xidhaa, kuwa jannadaa la furaa, shayaadiintaa la xidhxidhaa. Habeen baa ku jira, yuu nebigu uri alayhi salatu salaam, habeenkaasi oo qofka khayrkeedii wanaagga uu leeyahay laga xirmaaniyey, laga afqabtaa, uu yahay mid maxruuma oo khayr oo dhan laga afqabtay. Idan sidaynu horeba soo sheegnay, laabitaanka albaabada naarta la laabayo, furitaanka albaabada jannada la furayo, xidhitaanka markaa shayaadiinta la xidxidhayo iyo jinkooda madax adag, qiimaha bishan ay bilaha kale kala dheeraa tahay ayay ka tarjumaysa. Xadiidka kale waa kii nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam: ida kaana awal leylati min shahri Ramadaan sufidat shayaaiin wamaradat ljin wagulliqat abwaabu nnaar falam yuftax minha baab, wafutixat abwaabu ljanna falam yuqlaq minha baab, wayunaadi munaadin yaa baaqiya alkhayri aqbil wayaa baaqiya ashari aqsir, walilaahi cutaqaa min annaar, wadalika fi kulli leyla. Habeenka u horeeya bisha Ramadaan soo gasho, ida jaa Ramadaan, ida kaana awal leylati min shahri Ramadaan sufidat shayaaiin wamaradat ljin, jinka kuwooda madaxa adag iyo shayaadiinta la xidhxidha, wagulliqat abwaabu nnaar falam yuftax minha baab, albaabada naarta o dhanna waa la xidhaa, mid qura lama furo, wafutixat abwaabu ljanna falam yuqlaq minha baab, albaabada jannadana waa la furaa oo mid qura lama xidho. Intaa kuma ega, wayunaadi munaadin, mid dhawaaqaa dhawaaqa, malag baa dhawaaqaya, suu rasuulka warramay calayhi slat slaam, oo dhawaqiisu muxuu yahay? Yaa baaqiya alkhayri aqbil, kii khayr doonay soo qaabil, wa yaa baaqiya shari aqsir, kii xumaan iyo shar doonayna gaabso, walilaahi cutaqaau min annaar, wadalika fii kulli leyla. Habeen kasta oo bisha Ramadaan ka midana dar addoomihiisa ka mida Ilahi subxana wa tacala naarta ka xoreeya. Habeen walbana naar ka xoreyntaas way dhacdaa. Ilahay naarta hanaga xoreeyo. Bisha qiimahaa leh ee wanaagyaasha inta kooban aynu ka soo sheegnay leh, waxaa inala gudboon inaynu isticdaad iyo diyaargarow u gallo, inaynu nafaha u diyaarino, inaynu weelka u culanno, inaynu Alla weydiisano subxaana wa tacaala inuuna gaadhsiiyo in wax badan oo gafaf iyo khaladaad hore inooga dhacay ay noqoto meeshii iyo goobtii aynu ku reebi lahayn, Ilaahayna subxana wa tacala aynu uga toobadkeeli lahayn, isla markaa si aynaan uga mid noqonin kuwa uu nebigu ka warramay calayhi salaatu wasalaam, iyadoo waxaasoo khayra bisha lagu ururiyey, kuwa malagu Jibriil habaaray ee nebiguna aamiin yidhi. Ilahay kuwa inagama dhige, kuwa aynanu ka mid noqon aynu iska ilaalin. Waayo nebigu calayhi bishan waxaa ku urursan fursado fara badan baa ku jira. Fursad uu qofku ku taxqiijin karo in loo dembi dhaafo, fursad waxa weeyaan uu ku toobadkeeni karo, fursad wanaagyaashii markaa weyaan aynu kadib dhacnay ee aynu la iman weynay ay suurtagal tahay mara inaynu la nimaadno, fursad markaa waxa weeyaan qofku iimaankiisa uu ku kobcin karo, fursad iyo xilli waxa weeyaan suurtagal ay tahay Alla kacabsigeenna iyo markaa waxa weeyaan inaynu kor ugu qaadno. Isagoo mimbarka fuulaya ayaa nabigu calayhi salatu salaam saddex jeer jaranjarooyinkii mimbarka ayuu aamiin, aamiin, aamiin yidhi. Markay saxaabadu weydiiyeenna, jawaabtuu u sheegay waxaa ka mid ahaa inuu ku yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: Malaku Jibriil baa ii yimid oo igu yidhi, raqima anfuh, uma raqima anfuh, uma raqima anfuh, ha boodhoobo sankiisu oo sankiisu ha boodhoobo, ha duloobo, man dakhala calayhi Ramadaan uma insalakha qabla an yuqfara lah, qofkii bishii Ramadaan u soo gashay oo aan loogu dembi dhaafin bishii Ramadaan, aan la iman sababtii loogu dembi dhaafi lahaa. Ilayn bishii waxa wey bilihii kale way ka duwan tahay. Cafaariiddii iyo abaaliistii iyo shayaadiintii, jinka kuwoodii madaxadka oo dhan baa ayaa gar adag lagu giijiyey, waa laga qofkii waa laga xanibay, albaabadii cadaabkaa la xidhay, kuwii jannadaa loo ballaqay. Arrimo badanoo qofka u suurtogelin kara inuu khayrka hore ugu tallaabsado ayuu helay, halkiisiiba weli sii joogaa, kama faa'iidaysan. Dee malagga habaarka malagaasaa ku dhacay. Allah inaga badbaadiyey. Ilahay waxaynu weydiisanaa subxana wa tacaala inuu.